3dii bisha Juun, daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay oo calaha dhinaca diblomaasiyadda. 4 milyan oo reer Suudaan ah ayaa ka mid ah dadka qaxay. Dhibaatooyinka aadka u xooggan ee Suudaan haysta ayayna ka mid ka tahay, kadib markii laba ciidan oo wadanku uu lahaa oo markaasi kala madax banaanaa, iskuna madax iskuna jiray, ay wadankooda afarta garjood dab kaga qabteen. Dhibaatooyinka aadka u xooggan ee wadanka Suudaan ka dhacay taariikhda ayayna tahay. Waxaa la sheegay in 4 milyan oo ruux ay barakaceen tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Dadkan iyo badankooda u yaacay dhinaca wadanka loo yaqaano Chad iyo xuduudda lale Suudaan, halka wadamada kale, halka dad kalena ay u carareen dhinaca koonfurta Suudaan iyo wadamada Masar, Eritrea, Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo xataa Libyada, iyaduba qiriga qirta la isku yahay. Wararka ayaa la aaminsan yahay in ay Chad tahay meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay joogaan, waxaana la aaminsan yahay in wadamada kale ay kala qaybsan yihiin. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga UNHCR Daso Patrice Ahono ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso marmar ka dambeysa xaaladda sii darsanaysa dalka Suudaan. Suudaan ayaa dhibaatooyin aad u xoogan waxa ay ka soconayaan, iyadoo xukuumadda Suudaan ay ku eedeynayso in dabka oo dhan ay shidayso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa dhowr jeer isku afsaaray, isku farasaari gaadhay afaafka goobaha fagaarayaasha caalamka oo ugu dambeysay tii golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana ku tilmaantay inay dalkaasi uu yahay kan horiyey colaadda, islamarkaana dhibaatooyinka aadka u xoogan geystay. Si kastay noqotaba, Suudaan ayaa waxaa dhinaca kale ka soconaya dadaalo dadka qaarkood ay doonayaan in dib loogu soo nabadeeyo gobolada laga xoreeyay RSF, kooxda Rapid Support Force ee horena u ahaa jiray kooxda sida weyn caanka ugu ahayd ama magaca u sidatay kuwa markaasi seejinka u dagaalama. Xagaag wararka wacalaha dhinaca darasada shan qiimaha leh, madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Xasiisi iyo dhigiisa dalka Mareykanka ayaa la sheegay in dhabarkoodu isku jeedo. Kala dhaqaaqa labada nin waxay u muuqataa, baa layidhi, in ay tahay arrintii ugu weyneed ee taariikhiga ahayd ee Masar iyo Mareykanka ee tan iyo intii la dhameeyey heshiiskii Carabta, heshiiska Masar iyo Israa'iil ee sanadkii 1980-aadkii bilowgiisii iyo dhammaadkii 70-aadkii. Waxaa la sheegay in Cabdilfataax Al-Siisi uu gebi ahaanba u arkay handadaad aada u xoogan in lagu sameynayo, kadib markii uu ka gabangaabsaday inuu tago Aqalka Cad la ajliga in madaxweynaha dalka Mareykanku uu rabo in lamadegaanka Sinai dhul laga siiyo Falastiiniyiinta, islamarkaana Israa'iil loo daayo dhulkeedan inay iyadu iskaga waarwaarsato. Waxaana arrintaas u muuqatay in amniga qaranka ee wadanka Masar ay khalkhal gelisay, sidoo kalena ay kala qaybisay mabaadi'da ciidanka low rankiga iyo high rankiga loo kala yaqaano, ciidamada darajooyinka hoose iyo kuwa darajooyinka sare ee dalkiisa oo uu awoodda uu ku maamulo wadanka Masar ay tahay. Dhalinyarada ayaana aad uga soo horjeesatay arrintaas, iyagoo dhalinyaradu dhowr jeer ay damceen inay dagaalada noocan oo kale ay ku biiraan. Ayaa haddana waxaa la sheegay tan iyo intii uu soo baxay hanka Mareykanka ee ah in dadkaasi laga soo xaaqo Qasa, islamarkaana la isugu keeno xuduudda lamadegaanka Sinai, inay ka dhigan tahay, baa la yidhi, taasi tallaabooyin mar mar ka dambaysa kor usii qaadaya ama cirka kusii shareeraya waxaa ujeeda ahaan laga leeyahay dagaalka halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Casiisi uu berihii ugu dambeeyey haddaba uu ka warwareegayay dhigiisa Trump. Sisi ayaa la sheegay in uu qorshayaal kale oo dhinaca istaraatiijiyadda uu leeyahay, wuxuuna hagaajiyey cilaaqaadka uu la leeyahay wadamada Shiinaha iyo dalka Ruushka. Wuxuu ka qayb galay maalinta guusha ee wadanka Russia, iyadoo uu aqalka Kremlinka markay dhinac taagnaayeen isaga iyo dhigiisa Ruushka la arkay iyagoo garabka isku haya, si aad u xoogana u muujinaya shoulder to shoulder, oo macnaheedu ay tahay in ay garabka is saareen. Al-Sisi sidoo kale hadeerta waxaa la sheegay in uu doonayo dhowr tallaabo. Wuxuu diiday in gebi ahaanba asaga ay haysato go'doomin dhinaca siyaasadda ah, kadib markii laga soo qaybgeli waayey shirkii uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Mareykanka ay isugu yimaadeen wadamada GCC-ga, oo inta badan Masar waa lagu casuumi jiray shirarka Mareykanka iyo dalalka loo yaqaano kuwa Khaliijka. Waxaana la sheegay inuusan doonayn madaxweynaha Mareykanka. Tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii bishii May 21-keedii shirkii sidan oo kale ka dhacay Sacuudi Arabia oo uu gudoominayey markaasi boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdilcasiis waa uu kasoo qayb galay, halka sidoo kalena uu ka qayb galay xarunta loo yaqaanay the Global Center for Combating Extremist Ideology, ee sidoo kale loo yaqaano the Arab Islamic American Summit, kaasoo isaguna ahaa mid aada u xoogan oo isla Riyaad lagu qabtay. Kii kale ee hadeerta lagu qabtay Riyaad ayaa la sheegay in uu ka booday ama uu ka gabangaabsaday. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya hadeerta in dowladda Mareykanku ay doonayso inay haddaba ay joojiso.
Dhammaan cilaaqaadka dhinaca dhaqaalaha ay la leedahay Masar, islamarkaana lacagta Masar la siiyo ee gaadhaysa halka bilyan ee doolar ka badan la joojiyey. Wargeyska loo yaqaano The New Arab ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay u muuqato tallaabooyinka noocan oo kale ah kuwo lagaga hortegi karo ama si aada u ballaaran looga joojin karo qorshe kasta oo u muuqda in uu midho dhali doono oo ku aadan in dadka reer Falastiin lasoo raro, islamarkaana caqabad ay ku tahay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Asiisi haddii lacagta laga joojiyo dhinaca Kinsi oo dowladda dalka Masar laga goosto dhaqaalahaasi aadka u xoogan ee Israa'iil lagaga maslaxo, ayay qaar ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee dalka Maraykanku ka digayaan inay taasi weji kale u yeeli doonto muqaawamada iyo wax iska caabinta Israa'iil looga soo horjeedo, taasoo Masar ugu yaraan ay fasixi karto hubka iyo saanada wax ku oolka ah ay u baahan yihiin inay wax iskaga dhiciyaan Falastiiniyiinta iyo inay sidoo kale ay si dhaba u taageerto dhaqdhaqaaqa Xamaas. Balse si kastaba ha noqotee, Masar ayaa la sheegay in lacagta in laga gooyay lafteedu aysan Maraykanka lahayn arrin fudud. Haddii uu madaxweynaha dalka Maraykanku taa rabo, waxaa la sheegay inaysan rabin dadka kaadiriinta ee ku xeeran. Isagu wuxuu doonayaa in lacagaha dalka Maraykanka uu siiyo dibadda oo dhan la jaro. Haddii adeerta la jaray dalaal badan lacagahoodii iyo dhaqaalahoodii, maxaa diidaya ayaa layidhi in uu dowladda dalkaas oo kale ka jarto. Sidoo kale waxaa la saaray in dowladda Maraykanku ay cadaadisyada u isticmaali doonto Asiisi ay ka mid noqon doonto in mucaaradadiisa la kaakiciyo islamarkaana lagu soo istaaro. Inkastoo aysan fududayn in Ikhwaan Muslimiin dowladda Maraykanku wax ku darsato, haddana dad badan waxay sheegeen in aysan wax badan ka qabin inay taasoo kale ay dhacdo. Marka si kastaba dhinac kastaba laga fiiriyo, arrinta Maraykanka iyo Masar u dhaxaysa ma aha arrin sahlan ee dabcan wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha badan mana sahlanaan doonto dabcan. Ee aan eego ninka waddankaasi ku guuleystay madaxtinimada loo yaqaano Koonfurta Kuuriya ayaa wuxuu leeyahay taariikh la yaab leh. Taariikhda ninkani ma aha mid sahlan. Magaaladooyinka waaweyn ee waddankaasi dabaaldegyada ka dhacaya waa kuwa aada xoogan oo lagu dabaaldegayo Lee Jae-myung oo taageerayaashiisu magaalada Seoul ee xarunta waddankaasi Koonfurta Kuuriya kala xidheen. Ninkani ma aha nin gebi ahaanba taariikhda uu soo galay ay tahay mid gebi ahaanba aad u malaynayso sida uu yahay oo kale. Ma aha qof caadiya. Isagoo yar ayuu wuxuu ahaa shaqaale. Markii uu da'da 13 jiray ee carruurta isaga lamidka ay isku diyaarinayeen inay waxbarashada iskuulka sare bilaabaan, isagu waxa uu ahaa nin ka shaqeeya warshadaha islamarkaana alaab culus qaada, taasoo keentay in gacantiisa ay xitaa uu dhaawac ka gaadho. Dhaawacaas ilaa hadeerta uu curyaansan yahay, 100% gacantiisu aysan hadeerta shaqeynaynin. Waxa uu ahaa nin ka dhashay qoys faqiira oo isagu uu ahaa quudiya, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn nolosha ugu soo halgamay. Harjadka aadkii aadka u xooggan uu soo galay ninkani waxaa ka mid ahaa in uu markii uu weynaaday islamarkaana isku filaaday uu u dallacay dhaqdhaqaaqe dhinaca dadka u dadaala shaqaalaha, dabadeedna uu waxbarashada bilaabay isagoo weyn, uuna sii waday hayaankiisa waxbarasho ilaa iyo inta uu ka gaadhay inuu noqdo qareen. 61 jirka Jae-myung hadeerta waxaa sugaya dal kala qaybsamay oo ku kala qaybsamay madaxweynihii la eriyey inuu hagaajiyo. Sidoo kalena waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu arrimo dhowra isaga laftiisa u taataabtay, balse hadeerta waxa uu sheegaya inuu noqon doono tusaalaha nool ee hagaajiya dastuurka dalka, sidoo kalena ilaaliya ayuu yidhi dastuurka. Waxaa noqon doonaa nin dastuurka dalka ilaaliya ayuu yidhi, oo waa arrinta madaxweynihii laga raacay hore. Wararka waxaa dhinaca darsa shan qaabadana qaybta labaad.